Decades supported your cause, supported your right to statehood, and I tell you what, the fact you're here today, like you are, making noise, behaving well, you're gaining a lot of public trust in this country. I might have been the first to speak up for you, but believe me, there's many more in Parliament now listening. I'm with you all the way. Keep campaigning. Keep fighting.
Thank you very much. I would like to thank again Nigel Farage for coming and supporting Somaliland like he always does.
Maanta halkan sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ee hogaamiyaha mucaaradka Nigel Farage oo si weyn uga hadlay halkii ay maanta dadka reer Somaliland isugu yimaadeen. Nigel si weyn ayuu dadka reer Somaliland u guubaabiyey, waxaanu uu yidhi: "Tobannaan sano ayaan taageere idiin ahaa oo aan xuquuqda aad raadinaysaan idinla raadinayay. Waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "xaqiiqda inaad maanta halkan u joogtaan xaqiiqadii dhabta ahayd iyo qadiyaddiinnii Somaliland oo aad muddo u soo samrayseen. Waxaad muujiseen," buu yidhi, "kalsooni badan. Waxaadna heli doontaan sida ixtiraam kale ee halkan aad ku joogtaan maanta inaad dad badan oo iyaguna idin ixtiraamaya oo idinsoo raacaya aad heli doontaan." Isagoo uga jeeda sida edaabtale ee dadka halkan isugu yimi ay maanta isugu soo baxeen, sida edabtale ee ay u joogeen, dadka reer Ingiriiskuna ay runtii u qadarinayeen isu soo baxeeda. Iyo isagoo taa ka jawaabaya ayuu yidhi: "Waxaad tihiin dad si edaab leh u muujinaya qadiyaddooda, waxaadna sidan ku hanan kartaan," buu yidhi, "dad fara badan." Sidoo kale buu yidhi: "Waxaan mar kale idinku celinayaa inaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee qadiyadda Somaliland idinla baadi doona. Waxaanse maanta ku faraxsanahay inay dad fara badan oo kale ay igu soo biireen oo ay xildhibaanno ka mid yihiin. Waad guulaysan doontaan. Somaliland way aqoonsi bay heli doontaa. Ololaha aynu ugu jirnay raadinta qadiyadda Somalilandna ha ka daalin," ayuu yidhi, "ee halkaasi ka sii wada." Kaasi waxa uu ahaa Nigel oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee dalkan Ingiriiska. Daawadayaal, halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24.